Dhacay duleedka Ceerigaabo kadib markii SSC Khaatumo iyo Somaliland halkaas isku fara saareen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo sii kala fogaanayo kadib markii la sheegay inuu muranka u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya sii fogaanayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka oo cunuqabateyn saarayo, islamarkaana ka fikiraya in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa golihiisa wasiirada in markaas lagu soo rogo cunuqabateyn deg dega. Iyo xaaladii ugu dambeeyay gobolka City, dagaaladii ugu dambeeyay meesha ay kala marayaan, ciidamada Etoobiya si toos uga qayb qaatay dagaalkaasi, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa in galbeedka City dagaalo aada u culus ayaa dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay ka socday. Doraadna waatay ciidamada Etoobiya ay si toosa dagaalka uga qayb qaateen, iyadoo la arkay in markaasi waagii hore dariska ay bedelan jireen, laakiin hadda dariska ayagoo wato ayay si toosa dagaalka u galayaan. Waxaana la arkay ilaa dhowr askari oo markaas saraakiilna ku jiraan inay markaas ku geerideen dagaalka, dharkii ciidamada ee dalka Itoobiyana ay wataan. Taas waxaad dareemaysaa in Soomaalida duulaan qaawan lagu soo qaaday, isla markaana aad dareemayso in dhibaatada loo geysanayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladda Etoobiya xataa qayb ay ka tahay, walow dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay si toos ula dagaaleen oo meelna iska saareen Canfarta iyo ciidamada Etoobiya ee markaas rasaasta ku bilaabo. Ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka waxay sheegeen inay soo afjari doonaan Canfarta, welibana ay soo qaban karaan madaxweynahooda Awal Arba ninka la yiraahdo, aysan marna bareeg u qaban doonin inay markaasi ka waabtaan. Waxayna sheegeen in dagaalku uu sii socon doono. Shalay iyo maanta xaaladda isbedel ayaa ka jiro, dagaal goosgoos ayaa socda, laakiin dagaaladii ugu badnaa ee daraad ayay si toosa u dhaceen. Maantana waxaa leeyahay dagaalo aan badnayn ayaa socdo oo Canfartu dagaalo aan markaas awood lahayn ayay soo qaadanaysaa. Taa marka waxaa ku dareemi kartaa in mar walba ay weerar Canfartu soo qaado inay ku jabayso. Soomaalida waxay sheegeen hadda kadib inay iyagu weerar noqon doonaan, walow madaxweyneyaasha dalka, maxaa la yirahdaa, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed uu isugu yeeray labada madaxweyne dowlad deegaanada sida Mustafa Cagjar iyo Awal Arba ugu yeeray magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in markaasi la dhexdhexaadin doono labada qolona, markaasi go-aan laga soo saari doono. Dhexdhexaadintaas ma Soomaalida dan ma ugu jirtaa mase khiyaano ayaa ku hoos duugan? Ayadana waa la isweydiinayaa, sababtoo ah Soomaalida waxay og yihiin in Abiy Axmed uusan marna u hiilinaynin dadka Soomaaliyeed, wuxuuna u hiilin doonaa Canfarta sida la ogyahay. Dad fara badan oo Oromo ah oo live soo gala TikTok iyo meel walbaba iyo Twitterka waxay leeyihiin dhulkan ee hadda Soomaalida ay degan tahay annaga ayaa iska lahayn, beesha Ciise dhulka ay degan tahay dhammaan annagaa iskale, ilaa Jigjiga annagaa lahayn ay ku leeyihiin. Taas waxay dareemaysaa qorshaha fog ee markaas Oromadu ay ka leedahay dhulkaasi ayaa kasoo burqanayo, oo ayagoo markaas af Soomaali hadda bartay inay markaas leeyihiin annagaa iskale gebi ahaanba dhulkaasi, waa in la ogaadaa, waana in markaasi Soomaalida iska celiya ayay leeyihiin. Abiy Axmed marka iskugu yeeridda iskugu yeeray oo dhexdhexaadin uu ka wado mid saxa ma noqon doontaa, oo hadda labada dhinac ma kala dhexaadin doona, qoloba meesheeda ma ku joojin doona? Waa maya, taasuu ma eka, waa siyaasad iyo khiyaano weyn ayuu isugu yeeray. Wuxuuna leeyahay labada dhinacba waan xallin doonaa, laakiin Soomaalida inuu ka heli doono ayay u badan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay laakiin go-aan ku gaareen xitaa haddii Abiy Axmed uu yidhaahdo in ciidamada Soomaalida laga saaray jiidaha hore dagaalka, inuu markaasi si toosa ay u geli doonaan dagaalka ayna ka bixi doonina jiidaha hore ee dagaalka. Taas waxay muujinaysaa in markaas Soomaalida go-aankooda uu yahay keliya inay soo afjaraan Canfarta, dhulkoodana dib ay u qabsadaan. Waa arki doonaa wax alle wixii kasoo kordha Canfarta iyo dagaalada halkaasi ka socda, waa idiin soo gudbin doonaa. Dadka shacabka oo isku tashanayo go-aanna qaatay inay markaasi Canfarta soo afjaraan, mar walba halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan u gudbaynaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, khilaafkooda wuu sii weynanayaa. Kadibna waxaa la sheegaya in markaasi arrimihii ku saabsanaa badda Seylac iyo Lughay inay weli taagan tahay. Etoobiya waxay isku dayeysaa inay markaasi barnaamijkan marhabaabiso ama Muuse Biixi ay leedahay mar walba ciidamaan ku tababaraynaa, waan isku soo dhawaaneynaa, qorshooyin fara badan ayaan wadnaa, waana Etoobiya iyo Somaliland waa saaxiibo, Etoobiya iyo Somaliland waa saaxiibo ayay leeyihiin, waan isdhexgelaynaa. Ciidamo fara badan oo 4000 gaaraya loo tababarayana way jiraan oo maalmihii lasoo dhaafa loo xareeyay, laakiin qorshaha laga leeyahay waxaa laleeyahay waa fog yahay. Qayb ka midana waxaa rabaa in Seylac Lughay lagu qabto, qayb ka midana SSC Khaatumo iyo dagaalkeeda in loo dira la rabaa. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay heshiiska oo Abiy Axmed ila galay waa mid saxa, waa mid Somaliland u keenayo xornimo, waa mid gul ah, waa mid wanaagsan, meel fiican iyo barwaaqe bashbashna loo gudbi doono. Laakiin taas bedelkeeda ma aha sax ma ahee, bilcagsigeeda waay, sababtoo ah Abiy Axmed marna ma doonayo Soomaaliya inuu kala qaybiyo sida uu afkiis ka sheegay iyo sida muuqataba. Sababtoo waxay tahay in Soomaaliya Abiy Axmed ma kala goyn karo, wadan kale kala goyn karana ma jiro. Hadduu aqoonsado matalan Somaliland yidhaahdo maamul dowlad madax banaan oo aqoonsado, way fududahay. Waxaa la aqoonsanaya Oromada, waxaa leeyahay waa maamul madax banaan. Waxaa la aqoonsanaya Amxaarada, Tigreega la aqoonsanaya.
Marka waxaa leeyahay adigana bis waay, anaguna waa aqoonsanay, qolo kastoo gooni goosa doonaysa waa aqoonsana leeyahay. Marka aqoonsi aqoonsi kama duwano, taasna culeys ayay ku noqon doontaa Abiy Axmed. Howlo waaweyn oo markaasi fashil ayaana kusoo socdo Abiy Axmed dhankiisa. Marka waxaa la leeyahay dowladda Turkiga ayaa ugu hanjabtay Abiy Axmed inuusan marna tilaabo qaadi doonin, sababtoo ah heshiiska 2da bilood ka dhiman tahay ee markaas isku laaban doonaan dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa laga warsugayaa. Waxaana ku khasbaya leeyahay in heshiiskaasi laga warsugo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo u sheegay asaga inaysan marna suuragal ahayn in Etoobiya ay farageliso dhulka Soomaaliyeedna ciidamo ay u dirtay, inaysan marnaba suuragal ahayn. Midda kale, Etoobiya waxay ka baqdan qabtaa in ciidamadan la sheegay in laga saari doono Soomaaliya gudaheeda ee markaas ATMIS loogu yeero in markaas lasoo afjari doono oo xaaladdu markaas ay noqon doonto weji kalena yeelan doonto ayay ka baqayaan. Oo waxay leeyihiin mar haddaa ciidamada Soomaaliya gudaheeda aan kasoo baxno, Soomaalida gudaheeda kasoo baxno, in Etoobiya xuduudka ayaa laga xirayaa, halkaasna waxaa ka dhici doonto dagaalka in Etoobiya xuduudkeeda laga dagaalo ayay noqonaysaa, halka Etoobiya ay doonaysa inay gudaha Soomaaliya ay ka dagaalanto. Qorshahaasna dowladda Soomaaliya waa la socotaa, go-aano waaweyn ayna ka soo saartay inay xuduudahaas soo xirto, ilaa ciidamo 10,000 la geyn doono ayaa la sheegay xuduudaha Etoobiya iyo Kenya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Laascaanood. Waxaa leeyahay dagaalo waaweyn ayay Somaliland qorsheynaysaa inay ku qaado SSC Khaatumo oo hub aruursi ay muddooyinkii lasoo dhaafay ku jirtay, laakiin hadda dagaalku wuxuu ka bilowdo dagaal qaraarna uu ka socda duleedka meesha la yiraahdo Ceeri Gaabo, halkaasoo ciidamada SSC Khaatumo ay gaareen, waxayna isfara saareen guddoomiyaha ee degmada Ceeri Gaabo, sida warku sheegayaan, isagoo ciidamo fara badan oo wata ay halkaas ku fara saareen. Waxaana warku sheegayaan in afar qof ee dhanka Somaliland ka dhimatay, toddoba qofna ay ka dhaawacantay, dhanka SSC na dhibaato iyo dhaawac kale oo jiro oo asaguna markaas dhowr qofood ah. Xaaladdu marka waxaa leeyahay dagaalka wuu bilowday, Ceerigaabo gacan kuhaynteeda ayaana laisku hayaa. Magaalada Ceerigaabona waxaa isla degan dad reer SSC kasoo jeedo iyo kuwa Somaliland dhankeeda kasoo jeedo. Halkaas marka dagaalka ka jiro wuxuu noqonayaa dagaal inuu sii weynaado. Shalay iyo maantaba xiisadaas dagaal way taagan tahay. Xalay waxaa iyadana jirtay, habeen hore iyadana waxaa jirtay in dagaal uu ka dhacay dhanka iyo magaalada Hargeysa, kadib markay ciidamada Somaliland dhexdeeda isku dagaaleen ciyaartii u dhexeysay England iyo Spain oo markaas ay daawanayeen, kadibna lagu murmay qolada badin doonto ama koobka qaadi doonto. Xerada weyn ee magaalada Hargeysa ee ciidamadu ay ku xareysan yihiin ayaa halkaasi laisku dagaalay, kadibna rasaas ayaa laisku bilaabay. Askari ka mid ah askarta ayaa qor intuu soo qaatay oo askarta kale ku furay oo ciyaarta daawanaysay, kadibna halkaa waxaa ku dhimatay le afar qofood, hal qofna oo ku dhaawacmay oo ciidamada ka mid ah. Dhammaantood ciidamada halkaas ku dagaalamay waa la xirxiray, waxaana wararku sheegayaan in hadda go-aan ay kasoo saari doonto Somaliland, maadaama halkaas dhibaato ay ka dhacday. Marba haddii ciyaar laisku leynayo nafdada loo goynayo Ingiriiska iyo Spain oo ciyaar ka dhacaysa Germany oo aan ka warqabin, haddii maanta isku leynaysaan xaalad ma dhici karta ay leeyihiin inaad Somaliland difaacdaan. Marka xaaladda Ceerigaabana weli way taagan tahay oo ciidamadan SSC Khaatumo waxay wacad ku mareen inay mar walba qabsan doonaan magaalooyinka hadda lasoo weeraro oo guddoomiyaha degmada Ceerigaabo oo soo weeraro ee Somaliland dhankeeda ka socday. Dhammaan waa laga saaray ciidamada Somaliland, waxayna ku laabteen leeyahay magaalada Ceerigaabo meel 10 kilomitr u jirto ama 12 kilomitr xitaa u jirto ayay ciidamada SSC Khaatumo ay joogaan. Saacadanna waxaa dhici karto inay weerar soo qaadaan oo magaalada ay soo aadaan halkaasi. Marka waxaa leeyahay dagaalka Somaliland iyo udhexeeya SSC Khaatumo halkan ayuu ka bilowday. Marka hore dagaalku wuxuu ka socday dhankan Oob Buqdharkeyn, gobolka Sool ayay xaaladdu ahayd, laakiin hadda gobolka Sanaag ayaa laisla jehaystay oo xaaladda halkaas ayaa loo bedelay. SSC Khaatumo waxay sheegeen dadka ku sugan magaalada Ceerigaabo oo markaas SSC Khaatumo kasoo jeedo, ama ha u dhashaana beelaha Dhulbaante ama ha u dhashaana beesha Warsangeli, dhibaato ayay dareemayaan oo habeen iyo maalin rasaas ayaa dushooda lagu ridayaa, afduub iyo dhibaato joogtana waa lagu hayaa, sida ay SSC Khaatumo saraakiisheeda ay noo xaqiijiyeen. Waxayna sheegeen inay ka dulqaadi doonaan magaalada Ceerigaabona markaas lagu kala bixi doono, calanka SSC Khaatumona laga taagi doono maalmaha soo socda. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa culeys weyn inuu markaasi ka jiro. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaa aadno, dagaal ka dhacay inta udhexeysa Ruunirgood iyo magaalada Coosweyne. Waxay wararku sheegeen in dagaal weyn oo halkaas oo ka dhacay una dhexeeya ururka AS iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay ee weliba ay sheegtay inay dishay 60 qof in ka badan oo ka tirsan ururka AS. Maalmihii lasoo dhaaf halkaas waxaa ka jira isgagaad aada u weyn oona udhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka AS oo markaas ayagana isku dayay inay markaa difaacdaan Ruunirgood iyo Coosweyne inta udhexeyso, tuulooyin waaweyn halkaas ku jiro. Ciidamada dowladdan waxay ku siqeyn leeyahay hadda wixii ka dambeeya Budbud iyo Coosweyne inay qabsadaan, maadaama hadda ay ciidamadu markaasi diyaarado ay heleen, dagaal weyn ay markaas ku qaadayaan. Waxaa wixii kasoo kordho dagaalkaasi iyadana laga soo sheegaya dhanka iyo Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe inta udhexeyso. Waxa wixii kasoo kordha dagaaladaas waa idiin soo gudbin doonaa.
Dhanka iyo maxaa la yidhahda Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyna isu gudbi doona. Gobolka Sitan wixii ugu dambeeyana halkan ayaa ka daawa doontaan, iyo Muuse Biixi Cabdi oo cunuqabateyn rasmi la saari doono. Dowladda Ingiriiska waxaa la sheegayaa inay cunuqabateyn saareyso iyo weliba Maraykanka, waxayna sheegeen cunuqabateyntaas inay noqon doonto in markaasi Muuse Biixi iyo markaasi maamulkiisa ama golihiisa wasiirada cunuqabateyn la saaro, maadaama la leeyahay cunuqabateyntan waxay ka imaaneysaa labadaas dowladood. Sababta ugu imaanaysana waxay tahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa inuu dagaal ku qaado magaalada Laascaanood oo qorshooyin fara badan ayuu markaasi diyaarinaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddana wuxuu leeyahay ciidamo fara badan ayaan geen doonaa magaalada Laascaanood, dagaal cusub ayaana qaadan doonaa. Dowladaha marka waxay sheegeen inay cunuqabateyn kusoo rogi doonaan Muuse Biixi Cabdi hadduu weli dagaal usii hamuun qabo, doonayana inuu Laascaanood oo la iska xoreeyo oo dadku deegaanka iska xoreeyeen inuu dib u qabsado haddii uu doonayo, suuragal ma ahayn. Marka waa inaan ka hortagnaa. Waxayna sheegeen inay cunuqabateyn rasmi saari doonaan haddii lacala Laascaanood ku duulo mar kaleeto. Arrintaasi waxay sheegeen in gobolka Sool ay xaaladiisa degan tahay, dhibaatana aysan ka jirin. Muuse Biixi hadduu ku duulana uu la kulmi doono cawaaqib xumo ama markaasi cunuqabateyn deg deg. Waxaa ayadana waxay kasoo korra idiin gudbi doonaa barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij limi kuma doonna, fi amaanillah.